Munaasabadani oo lagu daahfurayay Guddida Ururada Bulshada Rayidka ah ee korjoogteynta doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha dalladda SONSAF, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo xubno ka kala yimi gobollada dalka oo ka mid noqon doona guddidani cusub. Munaasabadani oo uu soo qabanqaabiyey dalladda ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladaasi Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac.
Shaqadan aad qabanaysaan waxa weyn maanta shaqo qaran, qarankeenna ayaa muxuu ahaa u shaqaynaysaan, waayo markaynu hadhow toole deploy garayno ama aynu soo xullo 700 ee goobjooge ee aynu geyn doono goobaha ka socoto doorashada ama codbixintu ka socoto, waxay soo samayn doonaan reporting, waxay soo qori doonaan warbixin. Warbixintaa waxay soo diri doonaan SONSAF, annaguna waxaanu ka samayn doonaa warbixin guud.
Ururada bulshada rayidka ahi waa cidda ugu doorka weyn dhammaanba marka la isku geeyo, amaba waa cidda runtii wakiilka ka ah cidda ciddii adeegtaaba u adeegayso. Cid kasta oo shaqeysa ilaa madaxweynaha waxaa loo adeegaya waa bulshada, bulshadana ururada bulshada ka wakiila. Sidaa darteed miisaanka ugu culus ee stakeholder ama dee dal ahaan ama nololba waxaan isleeyahay waa idinka.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga.
Waxa aad dee mas'uul ka tihiin waa boqolaal ilmaadeer oo tartamaya, sidii mid kasta kii saxsanaana loo odhan lahaa wuu saxsan yahay oo si fiican buu u tartamayey, kii khaldanna loo odhan lahaa kaasaa wax leexiyey. Xisbiyada tartamayaana kii gaf sameeyana gafkiisa loo sheegi lahaa, kii maaragtay isagoo aan gaf samayna loo sheegi lahaa inaanu gaf samaynin kaasi.
Komishinka qaranku waxay noqday marka waa referee-gii siidhiga hayay. Dabcan wuxuu u baahanayaa linesmankii, calanwalayaasha u baahanayaan. Waxaan u arkayaa markaa daladan ay soo qabanqaabsan iyo tiimkuba iyo international affairskuba inay ka mid yihiin calanwalayaasha ku ilaalinaya.
Doorashooyinka aad dhexdhexaad ka noqotaan oo aydaan dhinacna u xaqlin, oo ay runta sheegtaan ood farta ku fiiqdaan wixii khalada iyo meeshuu khaladku ka jiraba.
Hawshaynu maanta u joognaa kolley waa hawl ballaadhan baaxaddeeda leh. Guddidan maanta aynu la daahfurayo, muxuu ahaay, korjoogteynta arrimaha doorashooyinku waxaa sugaysa hawl baaxaddeeda leh.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ururada bulshada ee korjoogteyn doonta doorashooyinka Mustafa Maxamuud Cabdilaahi iyo Nafiise Shirwaac oo ka mid ah xubnaha guddidaasi.
Shaqeyso si qurux badan u shaqeyso, daacadnimo u shaqeyso, si hufan u shaqeyso, waxay muhiimad weyn u tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajibaad dhammaanteen bayna saaran waqtigaa aynu ku jirno hawshan in si daacadnimo ah, mutadawacnimo ah, insha Allahu tacaala aynu shaqayn doono.
Nagu ogyahay mas-uuliyadda iyaduna na farayso, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu dhex ka noqono arrimaha doorashooyinka.
Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.